الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari calayhi raxmat ullah. Waxaynu shalay soo bilownay baabu tawaabic. Waxaanu inoo tilmaamay imaamku tawaabicdu inay noqonayaan khamsa, culimada qaarna ay ka tiriyeen arbaca, oo waxay isku celinayaan cadafka cadfu nasaqa iyo cadfu bayaanka ayaa waxay ka soo qaadayaan labadooda alcadfu. Markaa tiradu khamsay noqonaysaa. Waay, waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa altawkiid. Watawkiidu, tawkiidkiina waxa uu raacayaa ka la adkaynayo. Wahuwa tawkiidkii imaa lafdiyun, inuu yahay mid lafdi ah, oo tawkiidka iyo mu'akadku ay isku alfaad yihiin. Wadalika kaasina naxwu akhaaka akhaaka ina man laa akhaa lahu. Akhaaka akhaaka, walaalkaa ilaasho, walaalkaa ilaasho. Waayo, ina man laa akhaa lahu, qofka aan walaal lahayn. Shadriga dambena waa inoo dhammaystiri doonaa insha Allah. Wa naxwu ataaki ataaki, waxaa ku soo gaadhay oo ku soo gaadhay allaaxiquuna, kuwii ku raadinayay ee ixbis ixbis, nafta xabis, nafta xabis oo carar ka ilaali oo isdifaac. Wa naxwu laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha, tusaalaha iyo kuwa la midka ah. Maya maya, anigu ma muujinayo mana faafinayo jacaylka bathnaa, waayo iyadu ballamo iga qaaday. Walaysa minhu, tawkiidka ka mid ma aha, dakan daka wa safan safa. Waxaa sheekhu halkan inooga bilaabayaa noocii labaad ee ka mida tawaabicda. Noocanna waa atawkiid. Tawkiidka sidaynu sharaxa ku arki doono, tawkiidoo bilwaawi waa loo isticmaalaa, ta'kiidoo bitaxqiiqi alhamzana waa loo isticmaalaa, ta'kiidoo ibdaalu lhamzati alifana waa loo isticmaalaa. Saddexda waa isku mid, laakiin in wow la isticmaalo atawkiidu la yidhaahdo ayaa afsaxa. Waa liwuruudi hada lafdi fi lqur'aani alkariim, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Tawkiidka waxaa loo qaybinayaa lafdi iyo macnawi. Lafdigu waa in ereyga wax lagu adkeynaya laba jeer la soo celiyo, laba jeer wax ka badanna lama isticmaalin tawkiidka soo celintiisa, oo laa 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 saddex jeer in la soo celiyaayo lam yustacmal luqata, luuq ahaan lama isticmaalin. Marka laakiin waa in hal mar iyo laba jeer la isticmaalo oo la adeegsado. Markaa tawkiidka markaa lafdiga ah waxa uu galaa fi lasmaa, waxaa kaluu galaa fi lafcaal, waxaa kaluu galaa fi lxuruuf. Anwaacdii kelmadda oo dhan waa gelaya, oo asmaada waa gelaya, akhaaka akhaaka waa kaa laba jeer soo celiyey. Afcaashiina waa gelayaa, ataaki ataaki. Xuruuftiina waa gelayaa, laa laa abuuxu. Waxaa kaluu gelayaa aljumal, jumlooyinkana waa gelaya, oo ixbis ixbis waa laba jumloo la isku adkaynayo. Laakiin tawkiidka lafdiga ah marka uu dee xaraf xaraf marka lagu adkaynayo, maadaama tawkiidku tawaabicda uu ka mid yahay, dee icraab la isku raacayaa ma jira halkaa, maadaama mebni uu noqonayo xarafka. Waay, walaysa minhu dakan daka wa safan safa. Dekan daka, labadaa eray xagga muuqaal ahaan laba eray oo isku mid ah in la soo celceliya bay u muuqataa. Safan safanna waa la mid, laakiin sidaan sharaxa ku arki doono, dekan dekan waa dekan bacda deki, oo labada eray isma adkaynayaane waxay noqonayaan mid kastaaba macno gooniya buu tilmaamaya, waa burburin burburin kale ka dambaysa. Marka dekada hore waxay tilmaamaysaa in la burburiyey, dekanta dambena waxay tilmaamaysaa burburintii hore aan ahayn. Marka waa laba macno oo kala duwan. Safan safanna malaa'igtii inay safanayaan safaf kala dambeeya Ayay aayaddu tilmaamaysaa ee tawkiid lafdiya ma ah. Athaani, ka labaad, min atawaabici, tawaabicdii xaaluu ka mid yahay kaa labaad, atawkiidu weeye. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, fiihi, tawkiidka dhexdiisa ayadan ku noqoshee, atta'kiidu baa la yidhaahdaa, bilhamzati ay bitaxqiiqi alhamza, hamzada iyadoo la muujinayo oo la sugayo oo aan hamzada alif loo bedelayn. Wa ibdaaluhaabaa ayaa bannaan in loo bedelo hamzada alifan alif, cala alqiyaasi, qiyaas ahaan, fii naxwi fa'sin wa ra'sin. Fa'sin hamzada dhexda ku jirta ee caynta ah iyo ra'si hamzada ku jirta ee caynta xarafka dhaxa ah, qiyaasan waxaa loogu bedelaa alif oo faas baa la yidhaahdaa iyo raas. Sida raas iyo faas loo yidhaahdo ayaa tawkii iyo ta'kiidna taakiid loo odhanayaa biibdaali alhamzati alifan. Wahuwa tawkiidkiina darbaani, waa laba qaybood, lafdiyun wa macnawiyun wey. Walkalaamu ka hadal, walkalaamu hadal, al'aana imika la hadlaana, fi lafdiyi, lafdigu ku sugnaaday kalaamkaas. Wa huwa lafdigiina icaadatu lafdi, ereygii waa in la soo celceliyo, lafdiga al awali ee hore, bicayni, isaga lafahantiisa la soo celiyo, oo ereygii baa laba jeer la isticmaalaya. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaa lafdiga mukararkiihi isman ismi ahaa, ka qowlihi akhaaka akhaaka akhaaka, ilaasho walaalka, akhaaka ilaasho, waayo ina man laa akhaa lahu, ka aan walaal lahayn, ka saacin waa mid soconaya, ilalhayjaa, dagaal u socda, bikayri silaaxin, hub la'aantii. Wuxuu leeyahy walaalkaa ilaasho, waayo qofka aan walaal lahayni wuxuu ka dhigan yahay qof dagaal u sii socdaa, dagaalkaana faramadhni ku qaabilaya isagoon waxuba haysanin. Dee ereyga ereyadani marka dhinac laga eego waa wanaag, dhinac kale marka laga eegana waa xumaan. Ereyganuu isticmaalaya. Haddii xagga wanaagsan laga eego waa maxay? Dee ummadda Nebi Maxamed tarmi waa sax. Ummadda Nebi Maxamed tarmiyo walaalo badan iyo caruur badan iyo dad fara badan ha la sameeyo waa sax. Iyado maqsadku hadduu sidaa yahay waa sax, waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: fa innii mukathirun bikum alumam, fatazawaju lwaluuda alwaduud, fa innii mukathirun bikum alumam. Haye, ta dhasha badan guursada, waayo ummadaha waan idinku badsanayaayo inaad tiradiinu badataan baan doonaya. Maqsadku hadduu taa yahay waa sax, laakiin tanu isagu u socda waa maxay? Waa waktigii jaahiligo wuxuu aaminsan yahay haddii maadaama qabaaishu ay islayn doonaane qabaa-isha xaabo fara badan oo lagu shido in la sameeyaa la doonaya. Oo markuu guursanayo wuxuu u guursanayaa kuwa uu dhali doono inuu dabka geliyo, kuwa uu dhali doono inuu dabka geliyaa u dhalaya marka horeba. Marka xaggaa marka la eegana de waa qalad, waa qalad. Ka saacin ila alhayjaa in la gaabiyo iyo ila alhayjaa'i in la madaana labadaba bannaan, laakiin iminka dee gabay ahaan ila alhayjaa waa bilqasri laa bilmaddi. Fantisaabu akhaaka akhaaka nasbowgooga alawali ee hore biidmaari ixfad ixfad idmaarintiisa ayuu ku xasilaya, awilzam bimacnaa ilaasho wey, wanaxwihima. Wathaani, ka labaadna, tawkiidun waa adkayn lahu, ka hore la adkaynayo, aw ficlan amba ficil ahaa lafdigaa la soo celceliyey, ka qowlihi: fa ayna ilaa ayna najaatu bibaklati ataaki ataaki laaxiquuna xbis ixbis. Fa ayna halkeebaad tegaysaa, ilaa ayna xaggeebay annajaatu ilaa ayna xaggeebay ku sugnaatay annajaatu badbaado, bibaklati gaadiidkayga aan la badbaado, ataaki ataaki waxaa ku soo haleelay, waxaa ku soo haleelay allaaxiquuna kuwii ku raadinaye ku raad joogaye, ixbis ixbis, meelaad u carartaa ma jirtee, nafta xabis nafta xabis oo isdifaac. Fa ayna ilaa ayna bibaklati ataaki ataaki waa ficil, ataaki waa ficil tawkiid lafdiga uu ku sameeyey. Haddaba allaaxiquuna sida aynu sharaxa ku arki doono beydkan kadib, allaaxiquuna ma ficilka horaa ku camalfalaya mise ficilka dambaa ku camalfalaya? Ficilka horaa allaaxiquuna ku camalfalaya, ficilka labaadna laa faacila lo, wax faacila isagu ma laha. Waayo afcaashu wakhtiyada aanay faacilka qaadan waxaa ka mid ah ficilku hadduu yahay mid adkaynaya ficil ka horeeya, laa faacila lahu, isagu faacil ma laha. Marka ataakida hore ayaa ku camalfalaysa allaaxiquunada dambe, ataakida dambena waa tawkiidun lilawali. Fa ayna halkeebaad ay tadhabu tegaysaa, ilaa ayna xaggeebay ku sugnaatay annajaatu badbaado, bibaklatii gaadiidkaygan Aan ku badbaado. Ataaki ataaki, waxaa ku soo gaadhay oo ku soo gaadhay allaaxiquuna, kuwii ku raadsanaye. Ixbis ixbis, nafta xabis. Wa taqdiirulbeyti, beytka qadaritaankiisu iyo macnayntiisu, fa ayna tadhabu buu ahaaday, ilaa ayna annajaatu bibaqlati. Faxadafa waa gooyey alficla buu, faxadafa waa gooyey shaacirku alficla ficilkii, faxadafa alficla ficilkii wuu gooyey, ficilkii alcaamila ee ku camalfalayey fii ayna aynada alula ee hore, ficilkii ku camalfalayay aynada hore shaacirku wuu jaray. Wa karara alficla, ficilkiina waa soo celceliyey, iyo walmafcuula fii qowlihi ataaka ataaka allaaxiquuna, fii qowlihi ataaka ataakana ataaka ataaka iyo wallaaxiquunana. Wa karara alficla, ficilkii wuu soo celceliyey, iyo walmafcuula mafcuulka fii qowlihi buu ku soo celceliyey ataaki ataaki, oo ataaki dee kaafkaasa mafcuulkiya, ataaki kaafkaa kale mafcuulkiya. Allaaxiquunada la soco, allaaxiquuna waa faacilun biataakada ayay faacilu tahay alawali ee hore, walaa faacila wax faacilana muu lithaani ataakida dambe u sugnaanin, liannahu maxaa yeelay ataakida dambe inamaa dukira waa la sheegay litawkiida adkayn, laa liyusnada looma sheegin si loogu tiiriyo kaa dambe ilaa shayin shay. Waqiila waxaa lihi inahu laaxiquunta dambe faacilun waxay faacilu tahay bihimaa labadoodaba macan si wada jira, oo allaaxiquuna ka horena waa ku camalfalaya, ka dambena waa ku camalfalaya baa leeyihi. Wadaalika arrinkaasna waxa uu ku dhacay in allaaxiquuna labada ficilba ay ku camalfalaan, liannahumaa labada ficil lama taxadaa markii ay midoobeen lafdan wa macna, lafdi ahaan iyo macno ahaan, nuzila labadii caamil waxaa la dejiyey mansilata alkelimati alwaaxidati, kelmad keliya booskeeda. Wa qiila waxaa la yidhi inahumaa labadan ficil tanaasaca waxay ku murmeen fii qowlihi allaaxiquuna. Walow kaana kadalik, haddii meesha muran uu jiri lahaa, walow kaana hadduu ahaan lahaa arrinku kadaalika sidaa oo muran uu jiri lahaa, lazima waxaa waajibi lahayd an yudmara in loo damiireeyo fii axadihimaa labada midkood, oo labadan ficil ee tanaasuc uu ka dhaxeeyo caamilkan mutanaasacu fiihiga ah mid ka mid a haddii lagu camal siiyo dee ka kala damiir in loo siyaabay ahayd, meeshana damiir ma yaalo. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu odhan lahaa atawki ataaki allaaxiquuna. Atawki oo allaaxiquuna muxuu ku camal siiyey? Caamilkii dambe. Caamilkii horena maxaa lagu camal siiyey? Damiir baa lagu camal siiyey. Atow wowgaasaa dee faacilkii ah. Calaa icmaali thaani, ka labaad, caamilka labaad inuu ku camal siiyey macmuulkii la isku haystay, oo ataaki ataaki allaaxiquuna waa macmuulkii lagu camalfalayay, waana mutanaasacu fiih, waa kii la isku haystay. Haddaba haddii la odhan lahaa meesha tanaasuc baa yaalla, labadan caamil ee murmaya mid ka mida damiir in loo siiyo ka aan lagu camal siinin macmuulkan la isku haystaa dee ayaa laazimi lahayd. Oo haddii allaaxiquuna uu ku camal siin lahaa shaacirkani ataakida dambe, dee ka hore wuu u damiirayn lahaa oo atawki ayuu odhan lahaa calaa icmaali thaani. Wa ataaka atawki calaa icmaali alawali. Wa ataaka muxuu iminka macmuulkii la isku haystay allaaxiquuna uu ku camal siiyey caamilkii hore, caamilkii hore uu ku camal siiyey. Caamilkii dambena muxuu sameeyey? Ileen ka uu u baahan yahay baa marfuuca, soo ma? Maxaa la isku ogaa? Haddii labada ka la camal siiya, haddii meesha marfuucu yaalla, mar walba maxaa waajib noqonaysa? In loo damiireeyo, soo ma? Waayo cumduu noqonaya dee faacilku waa cumdu, cumdadiina lama jari karay calaa icmaali alawal. Markaa meesha ataaki ataaki allaaxiquuna, allaaxiquunada in la yidhaahdo ataakida hore allaaxiquuna faacilu qaadanaysa waa sida saxda ah. Ataakida dambena waa tawkiid lafdi ahoo ficilka dambe ficilkaa horen buu adkaynayaayo walaa faacila. Inta kale waa qiilo, qiilkuna dee qiil isagaa qiil usii baahanba, kaa horu baad ka qabsanaysa. Wa qowluhu ixbis ixbis takriirun waa celcelin lijumlati jumlada la soo celceli, lianna damiir almustatira damiirka mustatirkaa ee fi lficli ficilka ku asturanin fii quwati lmalfuudi bihi waa awood in lagu dhawaaqay oo kale ayuu wataa. Oo ixbis asal ahaan waxaad moodaa dee kelmad keliya, ixbisna waxaad moodaa asal ahaan kelmad keliya, laakiin ixbis faacilkeedu waa anta, ixbista dambena faacilkeedu waa anta. Maxaa meesha yaalla markaa? Waa tawkiidu jumlatin bijumlatin.
Aw xarfan amba noqdo, amba ha noqdo kan la soo celceliyey xaraf, ka qowlihi: laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuudan. Laa laa, maya maya, abuuxu ma muujinayo, bixubi bathnata, gabadha bathna la yidhahda jacaylkeeda, waayo inahaa bathni akhadat calaya waxay iga qaaday mawaahiqan, ballamo dhaar lagu adkeeyey, iyo wa cuhuudan, ballan caadiya. Markaa suliya saxiix bay ka haysaa bay ka dhiganta. Mawaahiqan waa ballamo dhaar lagu adkeeyey, cuhuudanna waa ballamo caadiya. Maxalushaahidku waa maxay? Laa oo xarafa ayuu laba jeer soo celiyey, hadalkaanu ku tawkiidinaya. Oo maxay noqonaysaa? Laada waa xarfu nafyin, laa maxala laha min alcraab. Laada dambena waa xarfu tawkiidin, laa maxala laha min alcraab. Marka maadaama ta horena aanay camal falayn, ta dambena dee min baabi alawlaa inaanay camal falayn, waayo ficilkii markii horeba camal falaya baa la isku hayey. Hee, kii camal fali jiray baa la isku hayay, wax ma qabanaya, faacil ma qaadanaya? Dee xarafna isaguna meesha ma yaalo. Waaya, laa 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 abuuxu bixubi bathnata. Dee shaacirku wuxuu sheegaya iyo xaqiiqaduna de way kala duwan yihin. Muxuu leeyahay? Ma muujinayo, laakiin de wuu muujiyey. Haddaan muujinayo yaana soo gaadhsiiyey, yaana soo gaadhsiiye talo. Laa laa abuuxu buu leeyahay. Haddana waxay ka dhiganta halkay Soomaalidu tidhaahda: "Hebelo, warkaasi waa sir eh, ilaali." Ha, muxuu odhanaya? Hadda wuu sheegaya warkaasi waa sire, ilaali. Kii kale muxuu odhanaya? "Ar hebelow, warkaasi waa sire hee, ilaali." Mid kastaaba ka kale muxuu ka odhanayaa? Mid kale u sheegaya, soo maa? Markaa tasalsul iyo dawaraan baa ka dhalanaya. Kana waa nooca. Walaysa min tawkiidi lismi, ka mid ma aha adkeynta ismiga la adkeeyey, qowluhu tacaala, hadalka Ilahay uhi: kalaa idaa dukat ilardu dakan daka. Bal huwa ismigaasi mansuuban, waa la nasbiyey, cala alxaali baa lagu nasbiyey. Wa jaaa rabuka waalmalaku safan safanna, iyaduna tawkiidka ismiga ka mid ma ah. Khilaafan ay qulnaa dalika, saa waxaynu u nidhi, khilaafan xaalayna kuwa khilaafaya, likathiirin, in badanoo min anaxwiyiina ka mid ah. Liannahu, maxaynu u khilaafaynaa? Liannahu lafdigaasi jaaa waa yimid, liannahu ay lianna sha'na waalamra, shaniga arrinku waxa uu yahay, jaaa waa yimid, fi tafsiiri, tafsiirka waxaa ku yimid, ana macnaahu, lafdigan macnihiisu inuu yahay dekan burburin oo bacda dekin, burburin kale ka dambaysa. Wa ana deka, dekiga iyo burburintana, kurira, waa la celceliyey, calayhaa, ardada dusheeda lagu celceliyey, xataa saarat, ilaa ay noqotayba, habaa'an, boodh, boodhkaasoo manhuuran, la firdhiyey, la saydhiyey. Wa ana macnaa safan safanna annahu shanigu waxa uu yahay tanziilu malaa'ikati kuli samaa'in, mise waa tanziilu? Tanziilu saxiix. Annahu shaniga tanziilu inay soo degeyso malaa'ikata, tanziilu inay soo degeyso malaa'ikatu kulli samaa'in, samo kasta malaa'igteedu inay soo degeyso. Fayastafuuna, way safanayaan malaa'igtaasi, safan bay safanayaanoo bacda safin, muxdiqiina xaal ay yihiin kuwa hareereynaya malaa'igtaasi, biljinni, jinkiga maxsharka taagan, iyo wal insi, insiga maxsharka taagan. Ilan jinka iyo insiga cibaadada loo abuuray, cibaadadii loo abuurayna de waa laga xisaabin aakhiro. Wa calaa haadaa sidaasun, wa calaa haadaa markaynu sidaa ku soconno, falaysa thaani, lafdiga labaadi ma aha, lafdigee dekan iyo safanta, lafdigaa labaad ma aha oo fiihima labada aayadood ku sugan tawkiidan mid adkeynaya lil awali ka hore. Balilmuraadu waxaa loola jeeda bihi lafdigan atakriiru, waa celcelin. Kamaa taquulu, sida aad u odhanayso: callamtuhu, waan baray, alxisaaba, xisaabtii baan baray, baaban baaban, baabbaab baan u baray. Oo baaban baaban maxay ka dhigan tahay? Xaal xisaabtu baabbaab ay tahay. Dekan dekan xaal ay tahay burburinta ardada waa maxay? Burburin burburin ka dambaysa. Safan safan xaal ay yihiin safaf kala dandambeeya malaa'igtu. Marka hadalkan sida aanay u noqonaynin callamtuhu lxisaaba baaban baaban, aanay tawkiid u noqonaynin oo ay ka dhigan tahay baab kalaan baray, wuu ka gudbay oo kan kalaan baray, haddana wuu ka gudbay, mid kalaan u bilaabay, ayay ka dhigan tahay. Baaban baaban waa xaal oo xisaabtaa laga xaalaynaya, dekan dekanna ardadaa laga xaalaynaya, safan safanna almalaku baa laga xaalaynaya. Waay, wakadalika sidaasoo kale laysa ma aha min tawkiid iljumlati qowlilmu'adini, mu'adinka odhaahdiisa marka uu adaamaya u yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar. Khilaafan ay qulnaa dalika, sidaa waxaynu u nidhi khilaafan, inagoo khilaafaynaa, libni jinnin, ibnu jinni khilaafayna. Lianna thaaniya, maxaa laba, maxaa yeelay ka labaad, jumladda labaad, lam yu'ta, looma keenin, bihi jumladan labaad Lianna thaanii Allahu akbarta dambe lam yu'ta looma keenin bihi Allahu akbar litawkiidi lawali ka hore adkayntiisa, bal waxaa loo keenay liinshaa'i takbiirin thaanin, in la curiyo Allahu akbar labaad. Oo Allahu akbar waa hadal sidiisa ah, Allahu akbarta dambena waa hadal sidiisa u madax bannaan. Bikhilaafi qowlihi, halkaa waxaa ka duwan muadinka, bikhilaafi qowlihi, taa waxaa ka duwan muadinka qowlkii uu yidhi qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu. Labadan jumle maxay adkaynayaan? Way is adkaynayaan. Qad qaamat isalaatu, salaaddii waa loo istaagay, kow. Haddana ereyga laftiisii buu ku celiyay qad qaamat isalaa. Kan maxaa loo inshaynayaa ka dambe? Inuu ka hore adkeeyo un. Waxaa la adkaynayaa uun war dadkan masaajidka ku jiro, salaadii waa loo kacay ee kaca bes. Mu'adiniintu halkaa in badan way ku qaldamaanoo qad qaamat isalaatu qaar baa fatxiya asalaatu oo qad qaamat isalaata yidhahda, qad qaamat isalaata, qad qaamat isalaa, oo faacilkay rafci, faacilkay nasbiyaan, aad bay u badantay. Qad qaamatu salaatu qarina waanu aragnay qad qaamatu salaatu. Sababta inta badan laxnigu ugu badan yahayna, adaankeennu wuxuu u badan yahay taqliidi, oo muadinka waxaa la odhanayaa un adaanu baa la odhanaya. Qofka siduu u dhegdhegaysanayo samaacadaha masaajidada ka baxay, siduu u dhegdhegaysanayo aymaa microfonka loo dhiibaya in adaanu baa la odhanaya, lama barinba dee. Marka amba tu iyo ti u yidhaahdaba waa mid kaloo tule buu de laga yaabaa inuu maqlayba, tudaasunbuu noqonaya. Marka muadinka qofka loo dhiibaya waa inuu noqdo qof la baray. Oo nebigu dee waa kii lahaa muadinku waa kiina lahaa muadinku Bilaal radia allahu canhu ardaah waa kii lahaa fainahu andaa minka sawta. Bar soo lama odhan, bar baa la yidhi, bar isagaa kaa coddeere waayahay. Marka bikhilaafi qowli qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu, faina aljumlata athaaniyata, jumlada labaad oo qad qaamat isalaatuda dambe ah, khabarun, faina aljumlata athaaniyata khabarun, waa khabar, waa jumlo khabariye ah oo jiya loo keenay bihi qad qaamat isalaadka lita'kiidi alkhabari alawali, khabarka hore in la adkeeyo. Oo qad qaamat isalaatu waa jumla khabariya, jumlada khabariyada ee hore jumlada dambe ee khabariyada ee dambeyse qad qaamat isalaatu jumlada dambe khabariyada waxaa loo keenay inay jumlada hore khabariyada adkaysa un bes. Wa macnawiyun, tawkiidkii macnawi buu noqonaya. Wa macnawiyun weeye, macnawi waa qeybtii labaad. Wa huwa macnawigiina xaasinu waxa uu ku dhacayaa binafsi walcayni buu ku dhacayaa oo lagu isticmaalaya mu'akharatan, xaal cayntu ay tahay mid dib looga dhigayo canhaa nafta marka la jamcinayo. In ijtamacaa waa haddii ay kulmaan naf iyo cayn. Wayujmacaani waa la kulminayaa naf iyo cayn calaa afculin baa lagu kulminayaa wasniga afcul maca hayri lmufradi, mufrad keyrkii xaal naf iyo cayni ay yihiin. Wa bikullin ayuu ku sugnaaday tawkiidka macnawigii ligayri muhanan, muhane keyrkii xaal kullidu ay u sugnaatay. In tajaza'a waa hadduu qaybsamo huwa muhanahaasi, huwa mufradkaasi dheh, binafsihi aw bicaamilihi, waxa aan muhanaha ahayn waa hadduu qaybsamo. Ilan muxuu ihi wabikullin ayuu ku xasilaya tawkiidka macnawiga ligayri muhanan, muhane keyrkii xaal kullida lagu adkaynayo waxaan muhane ahayn. In tajaza'a waa haddii uu qaybsamo huwa hayrulmuhanuh binafsihi, naftiisa marka loo eego uu qaybsamo, aw bicaamilihi, caamilkiisa marka loo eego uu qaybsamo. Wa bikilaa buu ku xasilayaa tawkiidka laf macnawigu, wa kiltaa buu ku xasilayaa lahu xaal kilaa iyo kiltaa ay u sugnaadeen muhanaha. In saxa waa hadduu ansaxo wuquuculmufradi, mufrad dhicitaankii, mowqicahu ay mowqica almuhana, muhane booskii, wataxada uu midoobo macna almusnadi, musnadka macnihiisu. Wayudafna waa loo idaafayn alfaada tawkiidka oo dhan lidamiiri lmu'akadi, la adkeeyaha damiir u laabanaya ayaa loo idaafayn. Wa biajmaca ayuu ku xasilaya tawkiidka macnawigu, wa jamcaa buu ku xasilayaa, wa jamcihimaa labadaa jamcintooda ayuu ku xasilayaa hayra mudaafatin, xaal alfaadani ay tahay kuwa aan la idaafaynin. Waa ajmac iyo jamcada waaya. Tawkiidka qeybta labaad waa tawkiid macnawi ah. Tawkiidka macnawiga ah naf iyo cayn iyo kulli Iyo alfaadda kale dee alfaadda kale cumuumka tilmaamaysa, caama iyo qaatiba iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaloo waxa lagu adkeeyaa kilaa iyo kiltaa. Waxaa kaloo waxa lagu adkeeyaa ajmac iyo waxa raaca, ajmac iyo jamcaa iyo jamacyadooda wixii ka dambeeya. Haddaba tawkiidka macnawiga marka la keenayo amba la isticmaalayo, laba ujeeddaa loo keenaa. Mar waxaa loo keenaa lirafci alixtimaal, lirafci tawahumi almajaaz, majaas inuu meesha ku jiri karayo oo daatadan la isticmaalay inuu meesha majaaz ku jiro, macno kale loo jeedi karayo in meesha laga saaro. Waa litawahumi rafci lmajaaz, majaaz inuu meesha jiro ismoodsiis la ismoodsiinayo in meesha laga saaro ayaaba loo keenaa. Kaana waxaa loo isticmaalaa naf iyo cayn, iyaga waxaa loo isticmaalaa waa lirafci tawahumi lmajaaz. Iminka markaad tidhaahda jaaa zaydun, Zayd baa yimid, ixtimaalku muxuu noqonayaa? Hadalku muxuu xaqiiqo ku yahay horta sidiisa marka loo eego? Inuu Zayd laftiisu yimid, soo maa? Laakiin maxaa muxtamal ah? Inuu khabarkiisu yimid, inuu kaatibkiisu yimid, in malaha Zayd ba aanu imanin, Zayd mid u eg oo yimid. Markaad tidhahdo haddaba jaaa zaydun, ixtimaalkaa meesha yimid nafsuhu, markaad tidhaahdo nafsuhu, tawkiidka macnihi wuxuu meesha ka saaray ixtimaalkii meesha yimid, oo majaas baa meesha ka marnaanaya amba aan imanaynin marka nafta la isticmaala. Cayntiina waa la mid. Kulli iyo kuwa la midka ana waxaa loo isticmaalaa iyagana inuu cumuumkan meesha ku jira in looga jeedo khusuus, oo markaad tidhaahda jaaa alqawmu kulluhum, jaaa alqawmu, markaad tidhahda jaaa alqawmu, qowmkii baa yimid. Alqawmu iminka maxaa iman karaysa? Ashaas iminka de waa aljinsiya, soo maha? Hadalkaasi muxuu ku cad yahay amba nas uu ku yahay in hadalkaasi jaaa alqawmu, qowmkii baa yimid. Laakiin ixtimaalka imanaya waa maxay? Inay ka dhigan tahay min baabi tacbiiri lkulli wa iraadat ljuzi, inaad shay cabirtay kulli ah, laakiin aad u jeeddaa ixtimaal ah shay juziya inaad ujeeddaa dhici karaysa. Haddaba ixtimaalka noocaasa ee shaygan cumuumka ku jira inaan u jeedi karayo khusuus, si aan meesha uga saaraan kulli isticmaalayo. Maxaan odhanayaa? Jaaa alqawmu kulluhum. Kulluhum taas maxay tawkiidinaysaa marka? Qowmkan meesha yaalla ixtimaalkii aad keeni lahayd oo iraadat lkhusuusa ayay meesha ka saaraysa. Marna marka waa rafcu lixtimaal, rafcu tawahum almajaaz. Marna waa maxay? Waa rafcu ixtimaali iraadat alkhusuus, meesha inuu khusuus yaallo in loo jeedo inay meesha ka saartaa loo keena. Haddaba la soco, naf iyo cayn, naf iyo cayn waxaa lagu adkeeyaa mufradna waa lagu adkeeyaa, muhanana, mufradna waa lagu adkeeyaa, muhanana waa lagu adkeeyaa, jamacna waa lagu adkeeya. Marka ay mufrad adkaynayaan, markay mufrad adkaynayaan, waa inay sitaan damiir. Damiirkaasina waa inuu waafaqsan yahay mu'akadka xagga labnimada, xagga dhadignimada inuu ka waafaqsan yahay. Jaa'at Aaminatu nafsuhaa, jaaa Zaydu nafsuhu. Waka haddii lagu adkaynayo naf iyo cayn mufrad waxaan ahayn oo muhano lagu adkaynayo amba jamac lagu adkaynayna, waxaa la daruuri ah afcul in lagu jamciya daruuri ah. Marka lagu adkaynaya jamac naf iyo cayn, in jamaca la isticmaalo, afcul la isticmaala waa waajib. Haddii naf iyo cayn la adkaynayo oo muhano lagu adkaynayana, in jamaca in lagu jamciyo calaa wasni afcul, calaamadii tahniyadan xagga dambe laga raaciya, iyadu waa jaa-is. Maxaad odhanaysaa? Jaaa alqawmu anfusuhum. Anfus waa calaa wasni afcul. Afcul waa maxay? Waa inaan waxaan aan adkaynaya dee damiirkan raacinaya. Jaaa arajulaani anfusuhumaa, anfusuhumaa. Marka anfustan markay jamc tahayna dee waxa ka dambeeya damiirka la garanaya, markay muhana tahayna damiirka la garanaya. Wayujma waa in halka uu leeyahay wayujmacaani calaa afculi maca gayri lmufradi, mufradka geyrkii. Mufradka geyrkii muxuu ka wadaa? Waa muhanihii iyo jamcii. Haddaba waxaa dhici karaysaa cayn iyo naf in la israaciyo oo aad labadooda wax ku adkayso. Waxaa waajiba markaa naftu naftaad horraysiinaysaa, cayntana waa dambaysiinaysaa. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu lafahantiisi baa yimid, caynuhu baa yimid. Ha, caynuhu oo caynuhu waa inay dambayso, naftuna waa inay horeyso. Waayo nafta asalka waxaa loo isticmaalaa daatada loo isticmaalaa. Cayntana macaani kala duwan bay ku timaadaa. Isha waa loo isticmaalaa, jaasuuska waa loo isticmaalaa, biyaha durduraya waa loo isticmaalaa, allahuma salli calaa Maxamed, dahabkaa loo isticmaalaa, Markaa ereyga alcayn, maadaama ereyo badan ay ixtimaalayso, xagga hore ha marinin, daatada marka hore isticmaalo naftiya, kadibna maxaad isticmaalaysaa? Naft cayntiina marka dambe isticmaal, waa haddii ay kulmaan. Laakiin labadooda haddii aad labadooda mid kastaba tawkiidkoodu si gooni aad u isticmaali karaysa. Wa bikullin baa wax lagu adkeeya. Kullin waxa lagu adkeeya waa ligayri lmuhana, muhana keyrkii baa wax lagu adkeeya. Muhana waxaan ahayn, oo muhana waxaan ahayn maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya jamacii iyo mufradkii baa soo gelaya. Oo jamac baa lagu adkeeyaa kulli, mufradna waa lagu adkeeyaa. Haddii mufrad lagu adkaynayo, dee mufradkaasi shuruud buu yeelanaya, mufradkaasi shuruud buu yeelanaya. Oo waa ka yidhi in tajaza'a binafsihi aw bicaamilihi. Ereygan kulli marka mufrad lagu adkaynayo, mufradkaasi waa inuu qaybsami karayo, waa inuu mufrad qayb qaybsami karayo. Wa tajazu waa inuu yeelan karayo. Tajazu'aasina waa lama mid, ima binafsihi wa ima bicaamilihi. Caamilkiisa marka loo eego tajazu baa imanaya, amba marka daatadiisa loo eego tajazu baa imanaya. Imaka haddaan idhahda jaa aljeyshu, ciidankii baa yimid. Haye, adkee hadda kulluhu dhammaantii. Kulluhuda waa maxay? Jeyshkani marka daatadiisa la eego waa maxay? Yatajaza, yaqbalu tajazu, wuu qabalaya. Waayo ciidanka waa maxay? Magaca guud ciidan buu ka yahay, laakiin waa maxay? Dee aqsaan buu yeelanaya. Marka kulluhu waan odhan karaya, kulluhu waan odhan karaya. Marka waayo waxaa kaloo iyadana lagama maarmaan ah aw bicaamili, amba caamilkiisa. Haddii markaad tiraahdo qara'tu lkitaaba kullahu, kaasi waa tajazu'i, waa daatadiisa. Qara'tu lkitaaba, kitaabkii baan akhriyay. Haye, kullahu, kitaabka dhammaantii. Kitaab waa mufrad marka la eego, soo ma? Lakin waa maxay? Waa mutajazi binafsihi marka loo eego. Waayo kitaabka maxay? Barhkan aad akrin karaysaa, waad ka tegeysaa, haddana bar kale ad akhriyaysaa, tajazu buu aqbalaya. Waayo ishtaraytu lxisaana, faraskii baan iibsaday, kullahu dhammaantii. Maxay ka dhigan tahay? Imika faraska daatadiisa marka la eego laa yaqbalu atajazu, ma aqbalay, soo ma? Waayo faraskii haddii aynu qayb qaybino maxaa ka imanaya? De waa in la qalo marka hore, kadibna hilibkiisa la qaybiyo, dee taasi waa macne. Laakiin faraskiiyo caadiya de ayuu tajazu ma iman karaya. Laakiin waa maxay? Yaqbalu atajazu bicaamili marka loo eego, oo shiraagan iibinta wax la iibinaya maa maxay ayaa qaybsami karaysa. Waa maxay? Ishtaraytu, waan iibsaday, alxisaana, faraskii, kullahu dhammaantii baan iibsadayoo faraska lacagtiisa anaa wada bixiyey. Waayo maxaa dhici karaysa? Farasku inuu qaali yahay, farasku inuu qaali yahay. Haye, waayo dee berigii hore farasku gaadiidka ugu qaalisan bu ah, farasada gaadiidka ugu qaalisan bu ah. Haye, hadda waxaa dhici karaysa qiimihii faraska uu lahaa inaadan wada goyn karaynin, qof kaloo walaalkaa inuu ku caawiyo baa laga yaaba oo aad wada iibsateen. Warni aniguna gelinka horaan faraska fuulaya, haye, adiguna gelinka dambaad leedahe, lacagta inoo kala qaybi. 2000 buu maraya, adiguna 1000 baad bixisay, isaguna 1000 buu bixiy. Waa maxay? Faraskana waa maxay? Shiraaga marka loo eego waa maxay? Tajazu baa ku jira. Marka tajazu muxuu noqonaya? Marna waa binafsihi, marna waa maxay? Waa bicaamilihi wey. Waka wa bikilaa ayuu ku xasilaya, wakiltaabuu ku xasilaya, lahu xaalay muhano u sugnaatay. Lahudaasi waa taxsiilulxaasil, ha, taxsiilulxaasil weeyaanoo kilaa iyo kiltaa iyada muhano keliyan baaba lagu tawkiidiya, amba lahuda ha la raaciyo amba ha laga jare. Kiltaa iyo kilaa iyada waa muhano unbaa iska leh, jamacna shaqo kuma laha, mufradna shaqo kuma laha. Waaya, marka haddaba wax lagu adkaynayo kilaada, iyadoo lafteedu shuruud bay leedahayoo halka kilaada lagu adkaynayo meesha mufrad waa in la dhigi karayo. Meesha kilaada la dhigay mufrad waa in la dhigi karayo, mufrad waa inuu aqbali karayo. Oo haddii aad tidhaahdo xadara alrajulaani kilaahumaa, xadara alrajulaan, haye, alrajulaan musanaha la adkaynaya meeshiisa haddii aan meesha ka saaro, dee kilaaduna way raacaysaaye. Xadara dee xadara rajulun waan odhan karaya, xadara rajulun macnina wuu ansaxaya. Waxaa iman karaya, lama odhan karayo ikhtasama zaydaani kilaahumaa, ikhtasama zaydaani kilaahumaa, waayo kilaahumaa markaad meesha ka saarto, azaydaani iyagana ilan muthanu ahaaye mufrad ka dhig, macnuhu ma ansaxaya de. Ikhtasama zaydun, Zayd baa murmay, ka waran laba muranku muxuu ka dhex dhacayay? Laba qof, soo maa?
Laba qof uga dhex dhici. Marka meesha kilaa ay kanay tawkiidinaysa, kilaa kanay kilaadu tawkiidinayso, waxaa shardiga in meesha laga qaadi karayo, mufradna meesha la dhigi karayo, macnihina uu ansixi karayo. Ishtaraka zaydun wa camrun, ishtaraka zaydaan kilaahuma waan odhan karaya, labadoodii baan adkaynaya, soo ma? Laakiin ma odhan karayaa labada imika halkaa ma ansaxayso. Maxay? Ishtaraka azaydaani kilaahuma ma ansaxayso. Sababto waa maxay? Haddii aan imika kilaahuma ka saaro, azaydaani mufrad u celi, ishtaraka zaydun, zayd baa wadaagsaday, isagii oo shirkad noqday. Waay, kaasi waa shardi. Waxaa kaloo shardiya waa halka uu sheekhu leeyahay: wa bikilaa wakiltaa lahu in saxa wuquucu lmufradi mawqicahu. Muhanaha la adkaynayo meeshiisa waa in mufrad la dhigi karayo maca sixati lmacnaa, macnuhuna inuu ansaxayo. Wataxada macna lmusnadi, musnadka macnihiisuna waa inuu ansaxayo. Waxay ka dhigan tahay kilaadan labadan, waxaan u jeedaa muhanahan kilaada lagu adkaynayo, caamilka ku camalfalaya waa inuu mid yahay. Haddii laba caamil meesha ay yaalaan, kilaa laguma adkayn karayo. Waxaa tidhi maata zaydun wa caasha camrun kilaahumaa. Maata zaydun, haye, wa caasha camrun, haye, kan maxaan u tiriyey geeri, kan maxaan u tiriyey nolol. Kilaahumaa ka wara labadooda suuragal ma ah, waayo ficilkan loo tiiriyey muhanaha ayaan xagga macnaha ayaan mid ahayn. Wataxada macna musnad saasuu jira. Wayudafna lidamiiri lmu'akadi. Wayudafna damiirka inaadka waxaynu u celinaynaa alfaada. Wayudafna waa la idaafeynayaa, nuuntaasi alfaad tawkiidkay ku dhacaysaa, lidamiiri lmu'akadi, ay lidamiirin caa'idin cala lmu'akadi, damiir u laabanaya ka la adkaynayaa la wada raacinaya. Wa biajmaca wa jamca, ajmac iyo jamca baa lagu ayuu ku xasilayaa tawkiidka macnawiga, iyo wa jamcihimaa, labadan jamcooda, hayra mudaafatin xaalay kuwani kuwaan la idaafeynin. Oo ajmac lafdan looma idaafeeyo, laakiin idaafadooda waa manwi. Jaaa alqawmu ajmacu ayaynu odhan, ajmacu, jaaa alqawmu ajmacu, waana maalansarif de isba asmaada waa la ajmacu waa maalansarif. Waaye marka iyaga waa maxay? Idaafadaa laga goynaya. Idaafada marka laga gooyo, laakiin meesha maxaa yaala? Waa la niyeysan yahay, niyatan bu ayay noqonaysa. Wa macnawiyun ayuu noqonaya. Wahuwa macnawigii binafsi buu ku xasilaya, walcayni buu ku xasilaya, mu'akharatan xaalay tahay cayntu mid dib looga dhigayo, canhaa nafta dib looga dhigayo. In ijtamaca waa haddii ay kulmaan naf iyo cayn. Wayujmacaani waa la jamcinayaa naf iyo cayn, calaa afculin baa lagu jamcinayaa, maca hayri lmufradi, mufradka heyrkii. Waa jamciyo muhani marka lagu adkaynayo naf iyo cayn. Wa bikullin buu ku xasilayaa tawkiidka macnawiga ligayri muhanan, muhane keyrkii xaal kullidu u ahaaday, ligayri muhanan, muhane keyrkii xaal kullidu ay u sugnaatay. In tajaza waa haddii uu qaybsamo huwa hayrulmuhanuhu binafsihi, naftiisa marka loo eego inuu qaybsamo, aw bicaamili, caamilkiisa marka loo eego inuu qaybsamo. Wa bikilaa buu ku xasilayaa tawkiidka macnawi, wa kiltaa buu ku xasilayaa lahu xaal muhano u sugnaaday. Insaxa waa haddii uu ansaxo wuquuculmufradi, mufradka dhicitaankiisu, mowqicahu ay mowqica almuhanaa, wataxada uu midoobo macna musnadi, musnadka macnihiisu. Wayudafna waa loo idaafinaya alfaada tawkiidka lidamiirin mu'akadi, ay lidamiirin caa'idin cala lmu'akadi, ka la adkaynaya damiir u laabanaya loo idaafaynaya. Wa biajmaca ayuu ku xasilaya tawkiidka macnawiga, wa jamcaa buu ku xasilaya, wa jamcihima iyo labadan jamcooda, hayra mudaafatin xaal alfaadan ay tahay kuwa aan la idaafaynin. Asharax annawcu thaani, nooca labaad, altawkiid almacnawiy wey. Wahuwa tawkiidka macnawigu bialfaadin buu ku xasilaya, alfaadaasoo maxsuuratin kooban. Minhaa waxaa ka mid ah alfaada annafsu walcaynu. Wahumaa nafyo cayna lirafci lmajaasi, halkaa mudaafa ka xadfan, ay lirafci tawahumi lmajaasi, majaas ismoodsiiskii in meesha laga saaro, in meesha majaas uu ku jiro in la ismoodsiiyo in meesha laga saaro ayaa nafya cayn loo keenaa. Can idaati, daatada majaas uu ku jiro, wa ihbaat alxaqiiqati, iyo xaqiiqada in la sugo. Taqul waxaad leedahay jaaa zaydun, fayaxtamil waxaa suurtagala majii'a daatihi, daatadiisu inay timin. Wayaxtamil waxaa suurtagala, fayaxtamil waxaa suurtagelaysa majii'u daatihi, daatadiisu inay timid. Wayaxtamilu majii'u khabarihi, khabarkiisu inuu yimid, aw kitaabihi. Faidaa qulta, haddii aad tidhahda nafsuhu, irtafaca, waa meeshuu ka baxaya alixtimaalu thaani, ixtimaalkii labaad oo ah Inaanay daatadiisu min khabarkiisa amba kitaabkiisa. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min itisaalihimaa nafya cayn la xidhiidsankooda bidamiirin, damiirkaasoo caa'idin u laabanaya cala lmu'akadi. Walaka waxaa kuu bannaan an tu'akida inaad adkayso bikullin mid kastoo minhumaa nafya cayn ka mid ah waxdahu xaal uu yahay keligii, wa an tajmaca baa kuu bannaan inaad kulmiso baynahumaa dhexdooda bishardi an tabda'a, wadalika jamcintaasina xaasil waxa uu ku xasilayaa bishardi an tabda'a, shardinaad shardin la shardinayo inaad ku bilowdo binafsi naf. Taqul waxaad leedahay jaaa zaydun caynuhu aw jaaa zaydun nafsuhu caynuhu. Wayamtanic waxaa mancoobaya jaaa zaydun caynuhu nafsuhu. Wayajib waxaa waajibaya ifraadu nafsi naf in la keli yeelo oo mufrad laga dhigo walcayni maca almufradi mufrad marka lagu adkaynayo. Wa jamcuhaabaa waajib, wa jamcuhumaa jamcooda ayaa waajibaya calaa wasni afculin lagu jamciyo maca tathniyati waljamci, tathniya iyo jamc. Halka waxay culimadu baraarujiyeen tathniyada in markaa tathniya la isticmaalayo waajib ma ahee, waa jaa-is, laakiin waa sida fiican ee afdalka ah. Laakiin markaa naf iyo cayn jamac marka lagu adkaynayo in calaa wasni afcul lagu jamciya, jamacnimadaas iyado waajib bay noqonaysaa. Marka aljamcu fi ljamci waajibun waljamcu maca tathniyati jaa-izun. Taqulu jaءa zaydani anfusuhuma acyunuhuma wazayduna anfusuhum acyunuhum walhindaatu anfusuhuna acyunuhuna. Wa minha waxaa ka mid alfaada tawkiidka kullun, wahiya kulluntu lirafci ixtimaali iraadati lkhusuusi, khusuus doonisteed, doonistaasi suurtagalnimada ay suurtagal tahay in la qaado ayay u sugnaatay. Bialfaadi lcumuumi, alfaada cumuumka ana iraadat lkhusuus ay ka suurtagal tahay. Wahiya kullidu lirafci ixtimaali ziyaadati iraadati lkhusuusi, gaar noqosho doonisteeda, doonistaasi suurtagalnimada ay suurtagal tahay in la qaado ayay u sugnaatay bialfaadi alcumuumi, alfaada cumuumka. Taqul waxaad jaaa alqowmu, fayaxtamil waxaa suurtagala majii'u jamiicihim, dhammaantood inay yimaadeen, wayaxtamil waxaa kaloo suurtagala majii'u bacdihim, barhkood inay yimaadeen. Wa annaka adigu cabarta inaad ka cabirtay bilkulli, shay kulli ah, can ilbacdi aad ka cabirtay. Oo kullida maxaa laga faa'idaysanaya? Maxaa laga faa'idaysanaya? Dee alqowmu asha ku jirtaa jinsiya. Marka jaa alqowm marka idhaahdo, dee waxay noqonaysaa dee in ay meesha cumuum ku jiro. Inuu cumuum ku jiro maxaa lagu garta? Baabka istithnaaga maxaynu ku soo marray? Jaaa alqawmu ilaa zaydan, soo maha? Marka ashaa maadaama wax laga soo reebay inay meesha cumuum faa'idaynaysaa laga qaatay. Waayo qaacidada usuuliga waxay tahay alistithnaau micyaaru alcumuum. Istithnaaga in shayga wax laga soo reebaa waa halbeega lagu garto shayga inuu cumuum ku jiro. Ina alinsaana la fii khusri, meesha cumuum baa ku jira, maxaad ku garanaysaa? Ila aladiina aamanuu. De ma istithnaaga lasoo reebaba inuu halka hore cumuum ku jiraa laga qaadanaya. Waayo istithnaa suurtagal ma aha. Ka la soo reebayaa meel laga soo reebaya waa inay jirto. Ka la soo reebayaa waa inuu ka badan yahay maxay? Ka wax laga soo reebayana waa inuu ka badan yahay dee lasoo reeba. Cabarta bilkuli can ilbacdi, la soco, shay uu hadhow radin doono sheekhu ayuu halkan isticmaalaya. Hadhow bedelka markaynu gaadhno wuxuu odhanayaa kulli in alla geliyaa ma fiicna. Halkana muxuu isticmaalay? Cabarta bilkulli can ilbacdi. Ereyga wuxuu odhanayaa bedelubacdi, bedelu kullin buu isticmaalaya iyo bedelu bacdin. Kullidana asha uu ka daynaya, bacdina asha uu ka daynaya. Haye, waxaan wuxuu odhanayaa kulli in alla geliyaa ma fiicna, bacdi alla in la geliyaana ma fiicna, iyo inaana fiicnin awgeed baan uga daayay kullidaa hore inaan asha geliya. Maxay leenaha sheekhow? Ka sii horreeye, ka sii horreeye albaa ku jirta. Bani aadamku si kasta uu cilmi iyo aqoon u leeyahay, naqsigu waa bani aadam buu yahay. La soco, waa bani aadam. Somaynaan shalay tilmaamaynin weylun likulli humazatin lumaza iyo suuratu Ghaafir bilowgeeda labada ishkaaluu soo arooriyey waa maxay? Labada ishkaal labadii wuu ilaaway. Kii hadalkii carabigan buu ka jawaabay, labadii kalena waa meeshuu ka saaray. Marka kamaalku ilahay baa iskale subxaana. Cabarta bilkuli can ilbacdi, fain qulta haddii aad tidhaahdo kullahum, rafacta waad meeshaad ka saartay hada alixtimaal. Wainamaa yu'akadu waa la adkeeya biha kullida bishuruudihim, shuruud baa lagu adkeeya. Axaduhaa shuruudda midkood an yakuuna almu'akadu kan lagu adkaynaya waa inuu yahay bihaa kullida hayra muhanan, muhane heyrkii. Wa huwa hayru muhanihiina hee, wa huwa hayru muhanihina almufradu waljamcu weyi. Athaani ka labaad an yakuuna inuu yahay mutajazi'an mid qaybsamaya bidaatihi daatadiisa marka loo eega qaybsamaya, aw bicaamili ku qaybsamaya. Falawalu ka hore ee qaybsamaya daata ahaan, ka qowlihi tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Waayo malaa'igtu dee waa kala duduwan yihin, asmaa xagga asmaada, xagga daatada, allahuma salli calaa, xagga camalka iyo xagga shaqada waa kala duwan yihin. Marka malaa'igtii oo dhan Welibana ajmacuuna baa side kusii jirta, waa tawkiidun bacda tawkiid, dhammaan way sujuudeen. Waxay culimadu yidhaahdeen fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Kulluhum waxay tilmaamaysaa inaanu mid malaa'igtii ka mida sujuudda aanu ka hadhin. Ajmacuuna waxay tilmaamaysaa hal mar sujuuddoodu inay ahayd, hal mar inay wada sujuudeen dhammaantood. Oo xagga hore waa maxay? Dhammaan malaa'igta oo dhan, haye, way sujuud amarka Ilahi way qaateen, waayo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haye, ajmacuunana waa maxay? Waa xagga sujuuddu dhicitaanka ay dhacday. Markaa ka horena muxuu tilmaamayaa? Inay sujuuddii sameeyeen, ay amar qaateen. Haye, kulluhumtuna waa maxay? Fii aanin waaxidin inay ficilkii qabteen. Taasaana dee xagga imtithaalka usii badan, soo ma? Iminka salaadda imika jamaca ile rag baynu nahay, jamaca iminka markaynu tukanayo, salaadda jamaca lagu tukanayo, salaad inaynu tukano Ilaahay baa ina faray. Haddana maxaa layna sii faray? Inaynu jamac ku tukano, soo ma? Marka aad jamaca hore la tukatee jamaca ku ilaaliso salaadda, waa maxay? Laba faa'iida meesha taalla. Haye, imtithaalkii waad qaadatay, maxaad kaloo qaadatay? Farkacuu hee maca raakiciin. Muslimiintu markii ay tukanayeenna waad la tukatay. Ka muslimiintaa la tukada iyo ka aan la tukanin ma isku mid ba? Isku mid ma? Waayo kan waa imtithaalkiina wuu qaatay. Haye, imtithaalkii labaadee fii aanin waaxid inay muslimiin tukadaan baa la doonaya, oo raggii meel ay isugu yimaadaan, masaajidka ay isugu yimaadaan, hal mar dee la tukada. Laakiin dee tafaariiqda waa laga ilaalinaya salaada, tafaariiqda waa laga ilaalinaya. Waka waayahay. Xagga salaada dhalinyaradu welibana ducaaddu xagga salaadda aad bay uga hooseeyaan in badan oo ka mid a. Bal waxaad eegtaa uun halka ay ka muuqanayso salaada subax, adaanka salaada subax aqiimku inta aanu gaadhin masaajidka haddaad soo gasho, masaajidka yaad ugu imanaysaa? Yaad ugu imanaysaa? Odayaal. Asaf alawal iyo adka axaadiidtii fadliga salaada ka warramaysa iyo ninkani wuu hayaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa ka ugu wanaagsan waa maxay? Inuu ragcadda hore ka soo gaadho. Waxaa kaloo dhici karaysa kaasina inay la markuu ragcadda labaad amba ragcadda koobaad amba ragcadda labaad iyadoo salaaddii lagu jiro. Way yar tahay inaad aragto nin dhalinyaro ah, welibana ducaadda ha u badnaadaane, walxaqu yuqaale, ducaadda ha u badnaadaane, xag safka dambey ku tukadaan, aad bay ugu badan tahay. Marka axaadiida aynu akrinayno iyo waa inaynu inaku salaada subax iyo salaadaha kale oo dhan waa inaynu xagga hore taagnaano. Sababto waa maxay? Sababto waa maxay? Adiga waa maxay? Xadiidkiina waad xambaarsanta. Odaygii waayeelka ahaa ee aan xadiidkii xambaarsanay markuu safkaaga horey ka war, dee waa ceeb, soo ma? Marka waa muhiim. Waayahay. Athaalithu wathani, ka labaad waa kee? Waa bicaamilihi ka ku qaybsamaya wey. Falawalu ka qowlihi tacala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Wathani ka qowlika ishtaraytu lcabda kullahu, faina alcabda addoonku yatajaza'u waa qaybsamaya biictibaari shiraa'i marka la eego iibka, wain kaana laa yatajaza haba noqdo midaan qaybsamayn biictibaari daatihi, daatadiisa marka la eego. Walaa yajuusu ma banaana jaaa zaydun kulluhu, jaaa zaydu, Zayd baa kulluhu oo muu kala socday markii hore, cagtaa mar imanaysa, dhegtuna mar bay imanaysaa, waayo wax jira ma aha. Leanna maxaa yeele laa yatajaza'u ma qaybsamayo laa biictibaari daat, daatada marka loo eego, walaa bilcaamil, caamilka marka loo eego, oo daatahaan Zayd ma qaybsami karayo, caamilkiisa oo majiiga ana kuma qaybsami karayo, oo Zayd baa kala hor yimid, suurtagal ma aha. Athaalithu ka saddexaad, shardiga saddexaad, an yatasila waa in loo xidhiirsama bihaa kullida damiirun, damiirkaas yacuudu laabanaya cala lmu'akadi la adkeeya. Falaysa min ata'kiidi, ta'kiidka ka mid ma aha qira'atu bacdihim ina kullun fiiha, khilaafan xaalayna kuwa khilaafay lizamaqshariyi walfaraa'i. Wa minha waxaa ka mid a kila wakilta wahumaa bimansilati kullin fi lmacnaa, xagga macnaha, oo macna ahaan dee tawkiid bay waxay adkeynaysaa, cumuum bay cumuum meesha iman karaya meesha ka saaraysa, ay cumuum meesha ku jiray adkeynaysa. Taqul waxay jaa zaydani, labadii Zayd baa yimid, oo markaa ma labadooda miyay wada socdeen, miyay kala horreeyeen? Fayaxtamil waxaa suurtagala majii'uhuma imaanshooda macan, wahuwa kaasina adhar waa sida muuqata. Wayaxtamil waxaa suurtagala majii'u axadihima wa ana almuraada ujeedada loo jeedaa inay tahay axadu zaydayni, Oo jaa zaydaani markaa kule waxaan ujeedaaba labadii Zayd mid ka mida baa yimi, oo waa calaa xadfi mudaaf oo axadu azaydayn, kamaa qaaluu, sida ay yidhaahdeen, wa ana almuraada, ujeedaduna ay tahay axadu zaydayni, kamaa qaaluu, sida ay yidhahdeen, fi qowlihi tacala: lowlaa nuzila hada alqur'aanu, qur'aankan maxaa loogu soo dejin waaya, calaa rajulin min alqaryatayn, calaa rajulin min ixda alqaryatayn, labadan magaalo mid ka mida, nin ka mida maxaa loogu soo dejin waaya, ninkaasoo cadiimin weyn. Lowlaa nuzila ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waaya, hada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin, ninkaasoo cadiimin weyn. Oo cadiimintu waxay sifo ka tahay rajulka. Min alqaryatayni ma waxay u jeedaan nin qaryadana ka soo jeeda, qaryadana ka soo jeeda may muraadku u yahay? Waa maya. Macnu muxuu noqonaya? Qaryadan hadduu ka soo jeedi waayo, tan waa inuu ka soo jeedo de. Markaa tanna waa uu ka soo jeeda, tanna uu ka soo jeeda, dee suuragal maaha. Marka maxalka meesha waa min baabi xadfi mudaaf oo ay min ixda alqaryatayn, labadan qarya mid ka mida ka soo jeeda waay. Ina macnaha hadalkan macnihiisu calaa rajuli min ixda alqaryatayn. Fain qiila, haddii la yidhahdo, kilaahuma indafaca. Fain qiila, haddii la yidhahdo haddaba oo aan tidhahda jaa zaydani kilaahuma, indafaca meeshuu ka baxay alixtimaalu, shaygii suurtagal ahaa. Wainamaa yu'akadu, waa la adkeeya, bihimaa kulli iyo kilaa iyo kiltaa, bishuruudin baa lagu adkeeya. Axaduma an yakuuna almu'akadu, kan la adkeynaya waa inuu yahay bihimaa kulli iyo kilaa iyo kiltaa lagu adkeynaya daalan mid ku tusinaya cala thnayni. Athani an yasixa, waa inuu ansaxo xuluulu waaxidi, waaxid inuu fadhiisto, bimacnaa mufrad, maxalahuma booskooda. Falaa yajuusu, ma banaana, cala almadhabi saxiixi, madhabka saxda, an yuqaal, in la yidhahda ikhtasama zaydani kilaahuma, liannahu maxay laa yaxtamilu, ma suurtagelayso, an yakuuna almuraadu inuu an ikhtasama axadu zaydayn. Falaa xaajata, wax baahiya looma qabo, litawkiidi, waayo ficilkan ikhtasama ayaa laba ka dhacaba de. Marka ikhtasama markaan isticmaalinay meesha laba yaalaan macnahan ka fahmay. Marka kilaahumaa dee taxsilu xaasil bay noqonaysa. Athaalithu an yakuuna, waa inuu yahay maa caamilka asnadtahu, maa caamilka asnadtahu aada u tiirisay, ilayhimaa muhanaha. Ilayhimaa damiirka waxaad u celin muhanaha kilaada kiltaada lagu adkaynayo, muhanaha loo celinaya, laakiin kilaada kiltaada lafteeda lagama wado. Laakiin kilaa iyo kiltaa maadaama muhana ay adkaynayso, muhanaha ay adkaynaysa caamilka ku camalfalayaa ee hayra mukhtalifin, laba kala duwan waa inaanay ahayn, fi lmacnaa, xagga macnaan. Falaa yajuusu, ma banaana, maata zaydun wacaasha camrun kilaahumaa. Araabic an yatasila bihima, inuu la xidhiirsamo damiiru, damiirkaasoo caayidun laabanayo, cala lmu'akadi u laabanaya, oo bihimaa labadoodana ka laabanaya. Wa minha waxaa ka mid ah alfaada tawkiidka macnawiga ajmacu wa jamca wa jamcuhumaa, wa huwa jamcina ajmacuuna wa jumacu. Wa inamaa yu'akadu, waa la adkeeyaa, bihimaa ajmacda. Halkan wuxuu isticmaalayaa laba damiiroo kala duwan. Marka hore wuxuu isticmaalayaa bihimaa oo muhanu ka dhigaya, hadhowna waxaynu arkaynaa inuu isticmaalaya bihaa. Marka haddii bihaa la yidhaahdo waa ajmac iyo jamcaa lafdigooda loo socda. Bihaa haddii la yidhahdona waa alfaada tawkiidkay noqonaysa, oo bihaadana waxay ku dhacaysaa ajmac iyo jamcaa, ajmacuuna iyo jumac, oo markaa dee maxay noqonaysaa? Markaa jamac bay noqdeen. Jamcuna hadduu maalaayo caqliya dee sida dhadigaa loola dhaqmaa, sida dhadigaa loola dhaqmaa, oo odhan maysi dee bihim amba bihina. Waay, ka soco. Marka xagga horena waa labada hore, xagga dambena waa alfaada. Wainamaa yu'akadu, waa la adkeynaya, bihimaa ajmac iyo jamca haaliban, sida badan, bacda kullin baa wax lagu adkeeya. Falihada sidaa daraaddeed baan istagnat, falihada sidaa daraaddeed istagnat, waxay ka maarantay, an yatasila, inu la xidhiidsamo, biha ajmacda damiirun, damiir, damiirkaasoo yacuudu laabanayo, cala lmu'akada u laabanaya. Taqul, waxaad leedahay: ishtaraytu lcabda kulahu ajmaca, walamata baan iibsaday kulaha dhammaanteed jamca ah, walcabiida baan iibsaday kulahum ajmaciina, walimaaa baan guursaday, walimaaa baan guursaday addoomadii kulahuna jumaca. Qaala Allahu tacala, markaa jumcda waa maalansarif, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Wayajuusu, waxaa banaan, alta'kiidu, in la adkayn, bihaa alfaadan tawkiidka wax lagu adkeeya, wain lam yataqadam, yaanu ka hormarin kul. Qaala Allahu tacaala: wala uqwiyanahum, waan lumin, ajmaciina dhammaantood. Wala uqwiyanahum, damiirkaa fii maxali nasbaha ah humta ayuu ajmaciina adkaynaysa. Wala uqwiyanna, waan luminaya, waan luminaya, hum iyaga, ajmaciina dhammaantood baan luminaya. Waina jahannama, jahannama, lamawciduhum ajmaciina. Waina jahannama, jahaname, lamawciduhum, makaanu ballankooda ayay ahaatay, ajmaciina dhammaan.
Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: idaa salla alimaamu, imaamku marka uu tukado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, fasalluu tukada, juluusan xaalaad tihiin kuwa fadhiya, ajmacuuna dhammaan tukada. Xadiidka waxaa fiican ajmacuuna, ajmacuuna oo ajmacuuna maxay adkaynaysaa? Fasalluu waawljamacaasay adkaynaysaa. Waawljamacaas muxuu yaala? Fi maxalli rafcin. Markaad xadiidka macnaynaysa waxaad odhan: idaa salla markuu tukado alimaamu jaalisan xaaluu fadhiyo, fasalluu tukada juluusan xaalaad fadhidaan, ajmacuuna tukada dhammaan. Tukada dhammaan waa maxay? Xagga waxaa lagu macnaynayaa salluudaa lagu xidhaya ayaa wowgaasaa la adkaynaya. Yurwa waa la wariyay birafci taakiidan adkayn awgeed lidamiiri damiirka waawljamaaca. Wa ajmaciina baa la wariyay binasbi cala alxaali, wa huwa kaasina daciifun waa daciif. In la yidhaahdo idaa salla alimaamu jaalisan fasalluu juluusan ajmaciina iyado waa daciif. Sababto waa maxay? Ajmaciin marka la yidhaahdo alfaada ereyada la isticmaalo xaalka maxaa shardiga inuu nakiri yahay, soo ma? Alfaada tawkiidkuna waa maxay? Dhammaantood waa macrifate. Maxay ku macrifoobeen? Idaafay ku macrifoobeen. Mara idaafadu lafdan bay ula socotaa, nafsuhu, caynuhu, kulluhu. Mara taqdiiran bay ula socotaa, jumac iyo ajmac. Ilan jumac iyo ajmac maxay raacayaan mar walba? Kan horey raacayaan, soo ma? Ka horaa dee damiirkii u wata, iyagana waa loo niyoonaya. Haddii keligood wax lagu adkeeyana, iyagana waa loo niyoonaya meesha ku jirta. Marka idaafadii marka maxaa isdiidaya? Alfaada tawkiidka oo ah macrifo iyo xaalkoo shardigiisu ah maxay? Nakiranimo. Labadaasaa iska soo horjeeda. Waayahay, cala alxaali daciifan wey oo listilzaamihi nasbahaasi laasimtada uu laasimsanayo tankiirahaa ajmac nakiraynteeda. Listilzaamihi laasimsada uu laasimsanaya nasbaha ajmaciina la nasbiyaa tankiirahaa ajmac nakiradeeda. Wahiya ajmacdeena mucarafatun waa mid la tacriifiyo biniyati lidaafa lagu macrifiyey, idaafa la niyeysan yahay. Shayguna dee fi aani waaxidin mucaraf munakara ma noqdo de, waana mucaraf waana munakar, wax jira maaha. Waqad fuhima waa la fahmay min qowle hadalka aan idhi ajmaca aan idhi wa jamca aan idhi. Halkaa la soco, nusakha qaar waxay xarakeynayaan waqad fuhima min qowlihi ajmacu oo ajmacu la damiyo, soo idinma xarakeynayo. Ajmaca ayaa saxa, waayo waa xikaayo. Shalay bay sameynaya xikaayo akhriyin. Xikaayadu waa maxay? Shaygii haddii shayga hore loo soo sheego oo aad soo qaadanaysa sidii uu ahaan baad soo qaadanaysa. Iminka intan muxuu sharxaya? Matnigu sharxaya, soo maa? Matniga maxaa ugu taalay? Maxaa ugu taalay matniga? Ya ajmaca oo dee fatxa baa ugu taalay, soo maa? Ilan wayudafna lidamiiri lmu'akadi wa biajmaca. Ajmaca malansarif u ahaa, ba buu geliyey, soo maaha? Majruurun bilfatxati buu ka dhigay. Marka wa jamcaa iyadana waa la mid. Marka waa xikaaye, sideeda ku soo qaado. Waqad fuhima waa la fahmay min qowli ajmaca wa jamcaaa wa jamciha wa jamcihimaa wa jamcihimaa. Iyaga waad jiraysaa tanti, waayo jamci de waa erey caadi u isticmaalayo. Marka kuwa hore maxay ahaayeen? Majruur bay ahaayeen. Majruur maxay ku ahaayeen talow? Bilfatxay majruur ku ahayen. Kuna waa maxay? Kasradii dib ugu noqonaya de, waa jamcihima. Annahumaa iyaga laa yuhanayaan inaan la muhanayneyn ajmac iyo jamcaa. Falaa yuqaal la odhan maya ajmac ajmacaana walaa jamcawaana. Wahada kaasi madhabu jumhuur lbasriyin wey, wahuwa saxiix, waa sidaa saxda, lianna dalika muhanaha ajmac iyo jamcaa la muhaneeyaa lam yusmac, carabo lagama maqlin. Luqa alcarabiyana dee samaac bay ku dhisantah. Wahiya alfaadi tawkiidu bikhilaafi nucuuti, nucuudda ayay ka duwantahay. Falaa yajuusu ma banaana an tutacaatafa in la isku cadfo almu'akidaatu kuwii wax adkeynaya, walaa an yutbacna in la raaciyaana ma banaana nakiratan nakiro. Wanadara waxaa naadaroobay yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu. Wahiya alfaada tawkiidku bikhilaafi nucuuti, nucuudda waa ka duwanta. Halkan wuxuu tilmaamayaa maa yukhaalifu fiihi tawkiidu annacta, tawkiidka iyo nactiga waxyaalahay ku kala duwan yihin. Waa laba shay buu tilmaamaya. Shay markaad sifaynayso, sifaadka shayga aad sifaynaysa hadduu farabato, waxaa kuu bannaan inaad sifaadka xuruufulcadaf isugu xidho. Jaaa zaydun alcaaqilu alkaatibu ashaaciru. Ha inaad isugu. Waxaa kaloo bannaan xuruuftan cadafka inaad meesha ka saarto, nucuudda aad isdabageliso. Jaaa zaydun alcaalimu Ashaaciru, alkaatibu bes. Laakiin alfaada tawkiidka haddii aad israaciso, ma banaana inaad mu'akidaadka kuwa wax adkaynaya inaad xuruufulcadaf dhex gelisa, ma banaano. Oo iminka markaad leedahay jaaa zaydun hee nafsuhu caynuhu, soo laba maaha? Ma odhan karayo jaaa zaydun nafsuhu wa caynuhu. Waayo, sababto waa maxay? Iminka fasajada almalaa'ikatu kulluhum wa ajmacuuna lama odhan karayo. Oo labadan waa maxay? Alfaada tawkiidka haddii la doono in la saraaciyo mu'akidaad fara badan, mu'akidaadka looma dhexaysiin karayo xarfulcadaf. Sababto waa maxay? Dee mu'akidaadku waa waxyaala isku mid ah. Labada ismi ee wax isku is adkaynayaa ee ka hore adkaynayaay iyagii baa isku mid ah. Oo naf iyo cayn waa hal shay, naf iyo cayn waa hal shay, hal shayna dee qofna naftiisa laguma cadfo. Qodobka labaad uu sheegaya waxaa weeye, ma la tawkiidiyaa nakiro? Nakiro ma la tawkiidin karaya? Oo nactiga waa maxay? Nactiga shay nakira waa la nacteeya. Jaaa rajulun caaqil, jaaa rajulun caaqilun. Oo dee nactiga mancuudka waxyaala isku raaceen tankiirka iyo tacriifka ka mid ah. Laakiin shay nakira ah, shay nakira ah lama tawkiidiyo. Waayo, tawkiidu nakira waa maxay? Waxay yidhahdeen laa yufiid, asalka faa'iide ma laha. Waxaa naadira yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu, oo kullihii waa tawkiid, wuxuu adkaynayaa xawlin. Yaa layta ciddata xawlin, sanadka tiradiisu alla miyay noqoto, kullihii sanadka dhammaantii, rajabun rajab miyuu wada noqdo, bilaha sanadka o dhan rajab miyuu wada noqdo. Waaye, macnaha meesha ku jiray waaye. Marka falaa wahiya bikhilaafi nucuud, falaa yajuusu an tutacaatafa almu'akidaat wayutbacna nakiratan. Haddaba shay halkan uu leeyahay waa nadara. Saxda waxay tahay tawkiidka nakiro waa la tawkiidin karayaa laba shardi haddii la helo. Laba shardi haddii la helo, nakirada waa la tawkiidin karaya. Shardiga ugu horreya waa waxay an takuuna nakiratu maxduuda, nakirada waa inay tahay mid xadaysan, meelay ka bilaamato iyo meelay ku dhammaato waa inay leedahay. Nakiro mutlaqa waa inaan ahayn, sida imika shahri oo kale de. Haddaad imika tidhaahdo sumtu shahran kullahu, sumtu waan soomay, shahran bil baan soomay, maxaa dhici karaysa? Ma bisha miyay dhamaystiranta, miyay kala dhiman tahay? Aye, shahridaas waa maxay? Waa shay maxduuda, meel bay ka bilaamata, meel bay ku kullahu baa ii banaan inaan tawkiidiyo. Waa ka shardigaas. Waxaa kaloo shardi an yakuna lafdu tawkiidi min alfaadi alixaatati washumuul, sida ajmac iyo kulli. Wax alfa ereyada wax lagu tawkiidinaya waa inay noqoto alfaada wax lagu alfaada ixaadada. Ma banaan inaad tidhaahdo jaaa rajulun nafsuhu, ma banaana. Sababto waa maxay? Rajulkan horaana aqoonin, nafta maxay ii taraysaa? Jaaa rajulun, nin baa yimid, hee, ninka maba aqaano, nafsuhu lafahantiisa oo dee kii hore mabaan aqoonin, nafta maxay ii taraysaa? Macna ma samaynaysa. Marka maxaa shardiga? Nakira waa inay muxadado tahay, meel waa inay ka bilaamayso, meel ku dhamaanayso. Waxaa kaloo shardiga in alfaada la isticmaalaya alfaad alcumuum inay tahay. Ibnu Hishaam laftiisa halkan sooma odhanin walaa an yutbacna nakiratan. Awdaxu lmasaaliga wuxuu sheekhu odhanayaa, awdaxu lmasaaliga Ibnu Hishaam uu qoray, wa huwa saxiixu, in nakiro la tawkiidin karayo waa sax. Ibnu Maaligna waxa uu yidhi wa ijaasatuhu awlaa bisawaabi, in nakiro la tawkiidiyo in la baneeyo ayaa fiican, taasaana sawaabka u dhow. Wa ijaazatuhu awlaa bisawaabi lisixati samaaci bidalik, samaac baa ku ansaxay, waliana fi dalika faa'idatan, in nakiro la tawkiidiyaa faa'ida ku jiri karaysa. Oo iminka bal shaacirkan eeg, yaa layta ciddata xawlin. Xawlin waa maxay? Labadii shardi waa laga helay dee, soo ma? Xawli waa maxay? Meel buu ka bilaaba, meel ku dhamaada, soo ma? Kullihina waa maxay? Ereyada u isticmaalaya waa min alfaadi tawkiid, markaa way banaanta. Dakartu waxaan sheegay fi hada almawduci, mawdican waxaan ku sheegay mas'alatayni, laba masalaan sheegay oo min baabi min masaa'ili nacti ka mida, min masaa'ili baabi nacti, baabkii nactiga masaa-ishiisa ka mid. Ixdaahumaa ana nucuuta, nucuuta idaa takararat, marka ay soo noqnoqoto, fa anta adigu fiihaa nucuudda dhexdeeda mukhayarun, waxaad kala dooranaysaa bayna almaji inaad la timaado bilcadfi cadaf iyo watarki inaad ka tagto. Falawalu ka qowlihi tacaala, cadafkii oo lala yimid, ka qowlihi tacaala sabix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca. Sabix nazah isma rabbika mutalabisan xaalata mid ku dheehan isma rabbika, rabbiga magaciisa, allihii alaclaa ee sarreeyey, waa sifo. Alladii allahaasoo khalaqa shay walba abuuray oo fasawaa Dhammaystiray. Waladii Allaha qadara jaangooye shay walba oo fahadaa ashyaadii uu qadaray masaalixdooda ku hanuuniyey oo tusay. Waladii Allaha soo saaray, waladii Allaha nazah akhraja soo saaray almarcaa daaqi. Marka halkaa maxaynu haynaa? Waladii xarfulcadaf wa ka qowli shaaciri: ila lmalaki alqarmi wabni lhumaami walaythi alkatiibati fi lmusdaxami. Ila almalaki, ila almalaki, boqorkii baan u tegaya, ay adhabu ila almeliki, boqorkii baan u tegaya, boqorkii alqarmi ee sayidka ahaa, wabni lhumaami, kii madaxda ahaa ee go'aan qaadashada ku fiicnaa inankii uu dhalay ahaaday, walaythi lkatiibati, guutada libaaxeedii ahaaday, fi lmusdaxami, marka ay rag is arkaan. Almusdaxam waa marka la iscidhiidhiyo ee dee dagaalka la isku cidhiidhiyo ee la iska hor yimaado. Haddaba la soco, almelik waa mancuudkii, alqarmi ayuu nacti ka dhigay, wabnilhumaamina waa nacti kale, walaythilkatiibatina waa nacti kale. Haye, ka hore mooyaane inta kale muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Xarfulcadaf u geeyey, soo ma? Macalshaadku waa ka ila almalaki, ay adhabu waan tegaya, ila almalaki, boqorka xaggiisi baan tegaya, boqorkii alqarmi ee sayidka ah waaya. Wabni lhumaami, ninka geesiga ah ee go'aan qaadashada leh kii uu dhalay ahaaday. Walaythilkatiibati, katiibati waa guutada, guutada libaaxeedii ahaaday, fi lmusdaxami, marka la iscidhiiriye dagaal la iskaga hor yimaado. Wathani ka kale ka qowlihi tacala oo kale wey: walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin athiim. Waaye, mahiinin, hamaazin, mashaa'in binamiimin, manaacin lilkhayri, muctadin athiimin. Sifaadka mawsuufka kale waa maxay? Kula xallaafin, xallaafkaa wey, mahiinin, hamaazin, nucuudan dambe oo dhan nacti, nucuudan dambe oo dhan mancuudkooda marka loo eego xarfulcadafkii waa laga saaray. Athaaniyatu ana nacta nactigu kamaa yatbacu, sida u raacaya almacrifata, kadalika yatbacu, waa raacayaa nactigii annakirata buu raacaya. Wadakartu waxaan sheegay ana alfaada tawkiidi mukhaalifatun inay khilaafaysa linucuuti fi lamrayni jamiican, labada arrin oo dee nakiro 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 lama raacin karayo, nakiro la keeno laguma tawkiidin karayo, laakiin nakiro waa laga nactiyin karaya, nakiro macrifona macrifo waa laga nactiyin karaya. Wadalika arrinkaasina waxa uu ku dhacay annaha alfaada tawkiidka laa tutacaatafu, la iskuma cadfo, ida ijtamacad, haddii ay kulanto. Laa yuqaalu, la odhan maayo jaaa Zaydu nafsuhu wa caynuhu, naftiisa iyo cayntiisa. Oo fil amrayni jamiicanta muxuu jeedaa? Inaan la isku cadfi karaynin kow, sida nactiga nucuudda la isku cadfi karayo iyo nakiradu inaan nakiro lagu tawkiidin karayn, laakiin nakiro nakiro waa laga macrif, waa laga sifeyn karaya. Laa yuqaal, la odhan maayo jaaa Zaydu nafsuhu wa caynuhu wa jaaa alqowmu kulluhum waajmacuuna. Wacilatu dalika, manciga ciladiisa, ana alfaada tawkiidku bimacnaa waaxidi, macno keliya wataan, washayu shaygana laa yuctafa, laguma cadfo, calaa nafsihi, naftiisa, bikhilaafi nucuuti, nucuudda taa ka duwan, faina macaaniyaha, nucuudda macaanidooda, mutakhaalifatun, way kala duwanta. Wakadalika saas oo kale laa yajuusu, ma banaano, fi alfaadi tawkiid, alfaada tawkiidka, an tatbaca, inay raacdo, nakiratan, falaa taqul, odhan maysa jaanii rajulu nafsuhu, lianna alfaada tawkiid, alfaada tawkiidka macaarifi weye, falaa tajri, kuma soconayso, cala nakiraati. Washada waxaa shaadoobay qowlu shaaciri. Eeg hadalka la soco sheekho, ka uu diidan yahay iyo ka uu sugaya ee shaadka uu ku tilmaamaya laba shay oo kala duwan. Imika jaaanii rajulu nafsuhu kii laysku hayay maaha dee kani, waayo kan waa maxay? Faa'ida kuma jirto de. Nakiraduna waxaa nakiro la tawkiidin karaya markay faa'ida ku jirto. Halkana waxaynu nidhi laba shardi oo nakirada waa inay xad leedahay de. Nakiradana dee rajuluna waa maxay? Dee iyadoo xad ma laha, waayo dee rajul waa shaa'ic fi jinsi, nin oo dhan buu noqonaya, waa dee meeluu ku dhamaaday meeluu ka dhamaado ma laha, maadaama nakiro u yahay. Nafsuhuna dee alfaadii cumuumka iyo ixaadada tilmaamaysa maaha, shaksi bay ku dhacaysa, markaa suuragal maaha. Sababtuna waa maxay? Alfaada tawkiidku waa macaarif, idaafay ku macrifaysan tahay, falaa tajri, kuma duraysanaysa, cala nakiraati. Wadashada waxaa shaadoobay qowlu shaaciri: Lakinahu shaaqahu an qiila daa rajabun yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabun. Lakinahu, hase yeeshee ninkan, shaaqahu, waxaa jeclaysiiyey arrinkan oo aada ugu bogay, an qiila, in la yidhi, daa bishani rajabun, waa Rajab. Deetana muxuu yihi: yaa layta ciddata xawlin, alla tirada sanadka oo dhan alla miyay Kullihii xawlka dhammaantii Rajabu miyuu Rajab noqdo? Ninkana waa maxay? Nin jaahiliya buu ahaa, nin jaahiliya buu ahaa. Dagaallo aad u tiro badan bay galeen, dabeetana way daaleen. Carabtu waxay yaqaaneen ashhurulxurumka marka ay soo galaan inay dagaalka yala joojiyaan, way isu yala nasan jireen. Haddii iyagoo in badan dagaalka ka raagay ashhurulxurum ay soo galaanna, nasiibay samayn jireen, way qalliin jireen bilaha. Inama nasiibu ziyaadatun fi lkufri oo kale. Waxay odhan jireen: war bishan diyaar baynu nahay inaynu dagaalano, arrimaheynuna way isku qoofaleen, waa dhagdhagaato, haye aynu new shuf iyo muruq aynu ka dhignay reerkan. Hadhowna waa maxay? Bishii Rajab baa la dagaalamay tusaale ahaan, bisha Rajab xurmadeedii baynu ku tacadiyeynaa. Haye, bisha Rabiicul Awal oo amba bisha Shacbaan oo ka dambayso, iyadoo aan ahayn ashhurulxurumkii, ayaynu qallaynaynaa oo naqli baynu ku samaynaynaa. Rajab xurmadii ay lahayd waynu qaadaynaa, waa la xawilaya. Haye, Shacbaan baa lagu xawilaya. Marka waa maxay? Waad iga haysaa wey, waa macno waay. Marka wuxuu tilmaamayaa dagaalkii baa laga yaro fadhiistay, isaguna wuu daalay, isagoo khaatiyaan taagan bay Rajab soo gashay, dagaalkii baa la joojiyey. Deetana wuxuu ne weligeedba adduunyada may Rajab iska ahaato, weligeedba may Rajab ahaataba, saasuu ujeedaa. Laakinahu hase yeeshee ninkan shaaqahu ay acjabahu, waxaa faraxti geliyey, wuu u boholyoobay, wuu u bogay. Laakinahu isaga shaaqahu wuxuu u bogay an qiila in la yidhi daa bishani Rajabu waa Rajab. Ha, Rajab baa soo gashay oo Jumaadul Aakhirun baa dhamaatayoo maxaa soo gashay un? Jumaadul Aakhir de waa la riiqday, Rajabna waa la nastay. Waka yaa layta ciddata xawlin, alla tirada sanadku miyay kullihii xawlka dhammaantii Rajabu miyuu Rajab noqdo. Wacadfu lbayaani wa huwa taabicun muwadixun aw mukhasisun. Halkaa aan ku daayo. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayh.